Doodayadu waxay ahayd maamulkan Puntland 15 goobood, 15 hadal intaba waa laga hayaa. Waxaa mayd maxaa ugu dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Hadda ayaa Garoowe laga banaanbaxayaa, maxaa la odhan jiray, xafladdii SNMta looga banaanbaxayaa oo calamadii Isaaqa la wataa oo xaflado lagu qabanayaa Garoowe dhexdeeda lagu qabanayaa. Maxaa maamulkan uu ka wataa oo uu ka wataa oo uu dhibka iyo hagardaamada uu intaa ula maagan yahay oo
Ni horta SSC Khaatumo iyo Puntland laba reer oo jeesaho meel dooga ari ku wada furay maaha. Waa laba dowladood oo iskarab yaalla, siyaasad baa ka dhaxaysa, challenge baa ka dhexeeya iyo tartan. Puntland waa madax bannaan tahay siyaasadeeda iyo challenge garaynteeda iyo nacayb iyo wanaag kay doonto. Inaguna kadalik waynu u madax bannaan nahay. Intaa iyo inka badanba oo ka culusba waan qaadi karaa, tallaabada iyo tallaabadaas waan qaadi karaa. Adduunkana dowladuhu hadday iskarab yaallaan uu border ka dhexeeyo, inta badan cilaaqaadkooda waxaa ka badan inta ay kunjiraaf hoose iyo siyaasad ay isku riixaan iyo hoos isu dhigid ay isku sameeyaan. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa, taas waa wax jira weeye. Marka anigu niyo horta taas maba isku mashquuliyo, oo waxaan isku mashquulin waxa weeye inagu siyaasad buuxdaan u leenahay. Cidina jeclaata iyo cidina nabcaataba maamulka umaynu samaysan inay cidina jeclaato, ma fahantay? Umaynuna samaysan inay cidina nabcaato. Waxaynu u samaysanay degaankeenna, dadkeenna iyo dalkeenna. Muhiimaddu waxa weeye in dadku ay fahmaan, war inagu maamulka waxaynu u samaysanay degaankeenna, dalkeenna iyo dadkeenna. Ciddii ina neceb ee aynu ognahay, haddaynu siyaasadka ka jawaabayno oo siyaasadka kaga hortegayno oo challenge siyaasadeed gelayno, awooddeedii waynu leenahay, waxgaradkeedi waynu leenahay, aqoonyahankeedi waynu leenahay. Haddii aynu awood ciidan iyo cudud kaga hortegayno oo ay noqoto in awood ciidan iyo cudud laga hortagana, taana waynu leenahay. Marka inta badan anigu run ahaantii maba jecli inaan isku mashquuliyo dadkan deriska ah dhinacyada naga xiga, nacayb maleegaya. Dee warqada uma dirayo aan leeyahay nasoo jeclaada oo anagu waanu idin jecelahay na jeclaada. No, uma dirayo. Waxaan u diraya waxa weeye siyaasadda igaga habboon ee igaga wajahan. Taas waa qodobkaas weeye. Anigu waxaan jeclaan lahaa focuska inaan saaro amniga dalka, kordhinta sirdoonka dalka, kamaradaha oo lagu xidhayo gobollada oo dhan, kantaroolada iyo meelaha wadanka laga soo gelayo oo meelaha laga baxayo la xoojiyo, waxqabadka dowladda oo aynu ku tarro talooyin badan oo aynu isleenahay yani way ka dhiman yihiin ama waa loo baahan yahay inaynu kordhino. Doodeennu inta badan inay u badato Puntland iyo
Inaadaro, dooda maalin kale aynu qabanayna. Maanta waxaa laga hadlayaa Puntland maxay cadow u tahay.
Let me talk,
Inaad daa u daa.
Jeclaada waxaanu leenahay marna nabcaada haddaad rabtaan, because wax ay inaga naga bedeli karto, nacaybkooda naga bedeli karo ama SNM nacaybkooda naga bedeli karaan ma jirto. Anigu waxaan ka hadlay waxa weeye, waa ogahay qaaciidaad ka hadlayseen, wadaba idiin jeexneed aad ka hadlayseen, laakiin dad badan baynu halku saaran nahay. Dadku waa kala fikir. Qofku markaa fikirkiisa inuu soo bandhigo ceeb maaha. Garyaqaan fikir hadduu keeno, yes, waa falanqayn karaa, waan dhegeysan karaa, si ixtiraamna u dhegeysan karaa. Qof radooyinka ha lagu xidho, sirdoonka dalkana ha la kordhiyo, amnigana aan adkayno, aan ogaano cadowgu intii hore inuu ka laba laabmayo, maadaama aynu motivation badan samaynay oo dalkii uu dowladnimo u ruqaansaday oo aynu nahay hadda maamul goboleed madax bannaan oo dowladda federaal ka tirsan. Waxyaabo badan baa inaga iman kara meel kasta. Marka taasna laga digtoonaado. Dalka wixii loo qaban lahaa iyo wixii lagu horumarin lahaa baa loo baahan yahay halgankeeda inaynu galno. Nobody likes you, cidna kuma jecla. Haddii cidi ku jeceshahay, 15 years ma kala daadsanaateen. Understand that. Inaad taa fahantid baa muhiima. Waa mahadsantihiin.
Yaala, waxaan idinka codsanaynaa Khaatumo State madaxweynaha jooga in mar labaad doorashada tan loogu hiiliyo, in doorashada loogu hiiliyo, la dhiso 4ta sane ee qalalaasaha ku jiray, 4ta sane ee barwaaqada u gudbi doono in loogu hiiliyo. Horta waa rajaynaya, waana idinka codsanaynaa. Kow, waxaan kaloo idinka codsanaynaa inaan loo juuqin calan baa la qaatay iyo meel baa la yaacay iyo meel baa la aaday. Qaatumo wax kama qaado. Qaatumo waxay noqotay gogashii Soomaaliyeed.
Waxaana laysugu tegayaa Khaatumo State. Shirarkuna waxay ka dhici doonaan Khaatumo State. Waa waxaan ogahay oo hubo wey in layskugu imaanayo, Soomaalina lagu heshiisiinayo, Soomaaliyana iskugu imaanayso, gogosha Soomaaliyeedna ay noqonayso. Marka qof kastoo ku xagxagta iyo qof kastoo iska hadla, dee waa TikTok meeshu, TikTok wey. TikTok waxba ma taro, wax alla wax TikTok taro iyo wuxuu faa'iideyn karo midna male. Laakiin qalbigay u kala roon tahay marka la hadlahayo in lagu yidhaahdo hore u soco iyo in lugaha lagugu dhawo, qalbiga bay u kala roon tahay mooye. Kan hore u soco ku yidhaahdana adigoo kuma turaanturayn karo, wuxuu ku siinayaa energy. Kan gadaal u soo noqon ku yidhahda waxba kuma yeeli karo. Marka waxaaba sii fiicanba midka aad u jeedo inuu lugaha kugu dhegan yahay ood og tahay oo taqaano, kaasaa nasiib daran. Laakiin waxaan leeyahay Khaatumo State ha noolaato, Ilaahay sharafta aan ka filaynana ha ka keeno, Soomaali tii midayso oo isku keentana Allah ha ka dhigo. Horeyna gobonimadoodii iyo sharaftooda Soomaali xorriyad bay ugu raadiyeen, haddana sidii baan ka rajaynaynaa inay noogu raadiyaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, soona dhowaadaan leeyahay. Odagaanina waa oday reer Qaatumaa, waxa weeyaan indhaha ku haya insha Allah. Aad baa mahadsantihiin.
Okay, waa aad baad umahadsan tahay.
Waa idin salaamay dhammaantiinba. Niyahow, laba farrimood baan dirayaa, midna shacabka Khaatumo State, midna dowladda Khaatumo State. Marka koowaad, shacabka Khaatumo State waxaa loo baahan yahay inay aad iyo aad iyo aad ammaankooda u adkaystaan. Waxaa loo baahan yahay qof walbo oo Khaatumo State meel walba ha ka soo galee, war neefka geela ee soo lumo iyo neefka adhiga ee soo lumo iska daa mid ku dhex jiree, waa in neefkaasi la ogyahay wuxuu yahay iyo meeshuu ka soo galay iyo cidda iska leh. Iska daa qof bilaadaneh. Meeshan cadowgii dowladda haddii lagu dhawaaqay oo rasmi noqotay, cadowgu waa sii kordhaya, cadowgu ma naaqosmayo. Waxani waa wax nature oo bini'aadanka Alle subxaana wa tacaala xaasidnimo ku jirto weeye. Lagama yaabo laba walaalan wax isu ogolayn, iska badaa maamulo dhinacyada kaa xiga iyo yamyam iyo qadaadweyn iska badaaye. Marka waxaa loo baahan yahay meel kasta uu ka joogo SSC Khaatumo uu ka joogo inuu habeen iyo maalin inuu ilna ka seexdo, ilna uu kusoo jeedo. Qofka garabkiisa fadhiyo waa inuu ogyahay qofkani meesha uu ka yimid iyo cidduu yahay inuu ogyahay weeye. Ay ka dhigaysaa super power oo aan la soo gaari karin xagga ammaanka. Intaas waa shacabka. Shacabka adinka ayaa dowladu eh. Nin walbaba adiga iska xilsaar, nin walba adigaa booliise, adigaa madaxweyne eh, adaa wasiire, adaa baarlamaane, adaa hooye, adaa gabade, adaa wiilal eh. Qof nana ku haleyn ciidan baa halkan maraya iyo ciidan baa wax ilaaliya. No, adigu ilaali gurigaaga oo deriskaaga ilaali oo shaqadaada ilaali oo wadadaada ilaali oo waa garanaynaa waxa weeyaan magarasha dee sida wax loo ilaaliyo. Waa inuu qof walba ku baraarugsanaada amniga inay gacantiisa ku jirto uuna ilaaliyo si looga fogaado inaa lasoo dhexgalo. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dowladda Khaatumo State waxaan u sheegaynaa qof kaste oo Khaatumo State ka soo horjeedo, ama bannaanka ha joogo ama gudaha joogee, waa in waxa weeyaan naarta meesha ugu hooseyso xabsi in loo dhigo weeye. Xabsi underground oo ifka laga qariyey oona qorax la arkaynin dadka in lagu rido weeye. Dadka xusuusan waayey ee damiirkooda siin waayey, weliba qofka reer Khaatumo State, SSC Khaatumo eh ee damiirkiisu dhadhamin ilaa hadda daba dhalif iyo horgal eh, qofkii waxa weeyaan damiirkiisa intaa xusuusan waaye waa in loo sameeyaa xabsi gooni oo underground oo kii Bashaar al Asad kii Syria gudaheeda mid ka daran in loo sameeyo weeye. Balse anigu haddiiba laga aqbalay, waxaan dhihi lahaa mishiin ha la geliyo oo ha la cajiladeeyo oo qashinka ha lagu daro, ha la googooyo. Intaasna waxaan u sheegayaa dowladda Khaatumo waa inay noqotaa dowlad strong ah oo la xisaabtanto oo cadaabto inay noqoto weeye. Waa in dowladda laga baqaa. Dowlad jilicsan waxa ma xukumi karto. Waa in dowladdu ay naxariistan badan iyo dadkan calaamada wato iyo dadkan iska soo gelayo iyo dadkan waxay doona samaynayaan arrintaasi, dowladda waa inay noqotaa dowlad gacanteeda laga baqo. Gacanna waa inay noqotaa gacan naxariis ah oo wadankii iyo dadkii iyo lagu dhisayo gacanta amniga markay noqoto.
Amnigan markay noqoto waa in noqotaa gacan naar ay noqoto weeye dowladda xaggeeda. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr jazaa.